الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa tafsiirkeeni mukhtasarka ahaa, waana xisbigii 30aad. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 99 min suurat Alisraa. Alla wuxuu yihi: awalam yarow, miyaysan ogeyn kuwa gaalada ahi, ana Allaha Ilaahay, alladii Allaha inuu yahay, ama alladii allihii, khalaqa abuuray, alsamaawaati waalard, samaawaadkiiyo dhulalka Allaha abuuray, qaadir inuu awoodo, calaa an yakhluqa inuu abuuro, mithlahum ayagoo kale. Markaa mar hadduu ayagoo kale abuuri karo, waxay ka dhigan tahay markay dhintaanna dib wuu usoo celin karaa. Wa jacala lahum wuxuu u yeelay dadka, ajalaa, ajal buu Alla u yeelay subxaanahu watacaala, ajashaasoo laa rayba fiihi, wax shakiya aysan ku jirin ayuu Alla u yeelay, geeridooda iyo baxhigoodaba. Fa aba adaalimuuna, kuwa daalimiintii way diideen, ilaa kufuuraa, diidmo iyo xaqa inay diidaan mooyaane, gaalnimo waxaan ahayn waa diideen. Qul waxaa tihaa: low antum idinku haddii tamlikuuna aada hayn lahaydeen oo gacanta ku hayn lahaydeen, khasaa'ina raxmati Rabbii, Rabbigay naxariistiisa kaydadkeeda, idan haddiiba aada gacanta ku hayn lahaydeen, la amsaktum, waad ku bakhayli lahaydeen oo waad haysan lahaydeen, cidna maydaan siiseen, khashyata alinfaaq, bixinta idinkoo ka cabsanaya, khashyata alinfaaqi, nafaqaynta iyo bixinta idinkoo ka bakhaylaya oo inay marata idinkoo ka baqaya. Haddii khasnadaha Ilaahay bini aadan la idiin dhiibi lahaa, bakhaylnimo intaad ka qabtaan iyo idinkoo ka baqaya in khasnadaha Ilaahay dhammaadaan ayaad haysan lahaydeen oo ku dhegi lahaydeen. Wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday, qatuuraa, mid bakhaylnimo badan ayuu ahaaday buu Alla yidhi subxaanahu watacaala. Walaqad aataynaa, xaqiiq ahaan waanu siinay, Muusa, Nabiyullaahi Muuse, tisca aayaatin bayinaat, sagaal mucjiso cadcad baanu siinay. Tisca aayaat, sagaal mucjiso oo bayinaatin cadcad, oo markaa gacantii au meesha gelinaya ifaysay iyo ushii iyo duufaantii iyo jaraadkii iyo qumalkii iyo dafaadicdii iyo dhiiggii iyo damsigii lagu sameeyey iyo naqsi thamaraadkii iyo sagaalkaas weeye. Fas'al, bal weydii, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaad weydiisaa, id jaa'ahum, markii uu u yimid Nabiyullaahi Muuse, oo faqaala lahu ou ku yidhi, Fircawnu, Fircoon ku yidhi: innii anigu la adunuka, waxaan kuu malaynayaa, yaa Muusa, Muusow, masxuuraa, mid la sixray inaad tahay. Saas ugu jawaab, mid la sixray inaad tahay aan kuu malaynayaa. Qaala Nabiyullaahi Muuse wuxuu yihi: laqad calimta, Fircoonow, xaqiiq ahaan waad og tahay, maa anzala, inuusan soo dejinin, haa-ulaa'i, mucjisooyinkaas iyo aayaadka aan wato, ilaa rabu samaawaati waalard, rabbigii samaawaadkiiyo dhulalka abuuray mooyaane inaad cid kale soo dejin waad og tahay. Basaa'ira, ayagoo ah waxyaalo lagu cibro qaato, xujooyin iyo cadaymo ayagoo ah. Wa innii aniguna la adunuka, waxaan ku yaqiininayaa, yaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuuraa, mid halaagsami doona inaad tahay. Saasaan kuu arkaa, inaad halaagsami doontid baan kuu arkaa. Mahbuuraa, mid haaligahoo halaagsami doona inaad tahay baan kuu arkaa. Ayib. Fa araada, wuxuu doonay Fircoon, an yastafizahum, Muuse iyo dadkiisii reer Bani Israa'iil, an yastafizahum, inuu ka caydhsado, min al ardi, dhulka inuu ka saaro ayuu doonay. Fa aqraqnaahu, waanu maanshaynay oo baddii baa lagu qarqiyey asaga iyo waman macahu jamiican, iyo intii la socotay oo dhan. Wa qulnaa, waxaanuna nidhi, min bacdihi, Fircoon halaagiisa gadaashii, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaanu ku nidhi: iskunu larda, dhulka dega ayaanu nidhi. Fa idaa jaaa, markuu yimaado, wacdul aakhira, yaboohii aakhiriya, saacadda qiyaama markay timaado, ji'naa, waanu idinla imaanaynaa, bikum, idinka, lafiifaa, idinkoo dhammaystiran, ee yaluufu bacdukum ilaa bacdin, qaarkiinba qaarka kale iyadoo loo soo ururiyey. Waxaa kaloo tafsiir yahay iskunu larda, dhulka dega, fa idaa jaaa, markuu yimaada, wacdu laakhira, oo waxay calaaqa la leedahay suuradda bilowgeedii oo darsigeennii hore ahaa, waataynu kusoo marnay laba jeer bay dhulka fasaadin doonaan. Marka wacdul uulaa iyo wacdul aakhiraan soo marnay.
Marka waxay ka dhigan tahay marka labaadeed dhulka fasaadin doontaan, ji'naa bikum, waanu idinla imaanaynaa, lafiifaa, idinkoo dhammaystiran oo is uruursanaya. Meel baad isku uruursan doontaan, idinkoo dhulkaa ku kala filiqsanaabaad meel isku urursan doontaan. Kadibna wacdul aakhira imaan doonta, waa laydin halaagi doonaa, waa laydinka adkaan doonaa. Oo culimada leh way soo socotaa wakhtigaasi, dee qaar baaba xaaladan hadda reer Banu Israa'iil ku sugan yihiine, yuhuuddan adduunka la isaga soo ururiyey ee Baytulmaqdis la isugu keenay ee Falastiin rabta inay gumaysato, qaar baaba halkaa ku fasiro yahay wataa la isu soo ururiyeyoo maaragtay adduunka o dhan ay isaga yimaadeen. Wabilxaqi xaq buu, wabilxaqi xaq ayaanu anzalnaahu qur-aanka kusoo dejinay. Qur-aankan isagoo xaq ah baanu soo dejinay. Wabilxaqi isagoo shamlisanaya xaq buu nazala soo degay. Wamaa arsalnaaka kumaanaan soo dirin ilaa mubashiraa, mid bishaaraynaya inaad tahay mooyaane, wanadiira, mid digaya. Ayib, wa qur'aanan faraqnaahu, wa faraqnaahu waanu kala qaybqaybinay qur-aanka oo wakhtiyo kala duwan baanu soo dejinnay. Faraqnaahu waanu kala qaybinay. Wa faraqnaahu qur-aanka waanu qaybqaybinay, qur'aanan mid la akhriya isagoo ah, faraqnaahu waanu kala qaybinay, wakhtiyaanu u kala samaynay. Litaqra'ahu saad ugu akhriday, cala annaasi dadka dushooda, calaa muksin si deganaani ku jirto, si tartiib tartiiba inay u bartaan. Wanazalnaahu waanu soo dejinay, tanziila soo dejin baanu soo dejinay. Marka xikmadda ku jirtay waxay ahayd in dadku axkaamta iyo aadaabta la soo dejinaya si tartiib tartiiba, marba munaasibadda taagan, marba inta la dhaqan gelin karo in la soo dejiyo. Qul waxaa tihaa Nebi Maxamed oo aaminuu rumeeya, bihi qur-aanka rumeeya, aw amase laa tu'minuu ha rumaynina. Ina aladiina duulka uutul cilmi cilmiga la siiyey min qablihi kitaabkan hortii, oo waa mu'miniintii kasoo jeeday yuhuud iyo nasaarada kasoo jeeday weeye, waa muminiintii ahlulkitaabka. Idaa yutlaa calayhim marka qur-aankan lagu dul akhriyo, ayagoo markii horeba cilmi hore u lahaan jira oo Towraad iyo Injiiliya yaqaanay, ayaa idaa yutlaa calayhim marka lagu dul akhriyo kitaabka kan, yakhiruuna way dhacayaan, lil adqaani wejigay u dhacayaan, sujadaa xaalay yihiin kuwa sujuudsan. Adqaanta asal ahaan lafgadhaadkaa la dhahaa, marka lafgadhaadka dushiisay u dhacay maala wejigay u dhacayaan, way sujuudayaan baa laga wadaa. Sujadan xaalay yihiin kuwa sujuudsan, way sujuudayaan, way rumaynayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan subxaana rabbina, rabbiga yaa xumaan ka nasahane, in kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbina, waa mukhafafadii weeyaan, wacdu rabbina rabbiga yaboohiisu lamafcuula mid la sameeyuu ahaaday. Wayakhiruuna way dhacayaan, lil adqaani wejiyaday u dhacayaan oo way sujuudayaan, yabkuuna xaal ay ooyayaan. Wayasiiduhum wuxuu u siyaadinayaa qur-aanku khushuucaa, khushuuc buu u siyaadinayaa. Qul waxaa tihahdaa udcu allaah, ilaahay magaciisa allah ah ku barya, aw idcu araxmaan ama magaca arraxmaan ku barya, ayanmaa tadcu mid allaale kiyaad ku baridaanoo labadaa magac ka mid ah, falahu alla waxaa u sugnaaday alasmaa'u alxusna, magacyo wan wanaagsan buu leeyahay oo kii aad ku baridaanba ay munaasib tahay. Walaa tajhar kor ha u qaadin oo ha la qaylinin, bisalaatika salaadaada qiraa'adeeda, walaa tukhaafit biha hoosna ha u dhigin, wabtaqi raadi bayna daalika labadaa dhexdood sabiila jid ka raadso. Macnaha meel u dhexaysoon korna loola qaylin ahayn hoosna loo dhig ahayn ayuu Ilaahay amrayaa subxaanahu wa tacaala. Ayib, Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala marka waxaa loo leeyahay kor aad ha ugu qaadin mushrikiintii inay maqlaan oo kadibna ay aflagaadeeyaan oo qur-aankana aflagaadeeyaan ilaahayna aflagaadeeyaan baa la diidaya. Waqul waxaa tihaa Nebi Maxamedow alxamdu lilaah mahad Allah iska leh, alladii allahabaa mahad iskale lam yattakhid aan yeelan waladaa ilma aan yeelan, oo walam yakun lahu uusan u sugnayn shariikun mid la wadaaga filmulki lahaanshaha adduun iyo aakhiro, oo walam yakun lahu uusan u sugnayn waliyun mid uga gargaara min adulli dulli uga gargaaraana uusan sugnayn oo demaba dulloobaba, marka cid uga gargaartana uma baahna. Wakabirhu weynee alle takbiiraa weynayn weyne subxaanahu watacaala. Suuratu lkahfi, suuraddani waa suuratun makiya, suurad makiya weeyaan. Aayaadkeedu waa 115 aayadood weeye. Ayib, 110 aayadood weeye. Fadaa'il badan bay leedahay oo ka mid yahay xadiiskii Bara radia allahu tacaala canhu, nin akhrinayay suuradda tan Faraskiisuna uu ku dul xidhnaa ayaa wuxuu arkay daruur usoo dhowaanaysa. Faraskiisiina wuxuu gudagalay inuu ka cararo oo daruurtii ka baqo. Markaasaa rasuulka aroortii markuu u sheegaa, rasuulku wuxuu yihi: "Tilka asakiina tatanazalu lilqur'aan." Taasi waa xasiloonidiiyo qur-aanka marka la akhrinayo usoo daadegaysa. Rasuulkuna wuxuu kaloo sheegay, xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey, wuxuu kaloo rasuulku sheegay qofka xifdiya 10 aayaatin min awali suurati lkahfi, 10-ka aayadood suurat lkahfi ugu horeeya, cusima min adajaal, dajaal waa laga ilaaliyaa. Axmed iyo Muslim baa wariyey. Alla wuxuu yihi: "Alxamdu, mahadi, lilaahi, allay u sugnaatay, alladii, Allaha, anzala, soo dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisa Nebi Maxameda, alkitaaba kusoo dejiyey, walam yajcal, xaal ausan u yeelin, lahu, kitaabka, ciwajaa, wax qallooca ausan u yeelin, qallooc in yarna ausan kitaabkaasi lahayn. Qayiman, xaalu yahay kitaabkaasi mid toosan. Muxuu u soo dejiyey? Liyundira, suu u digo, ba'san shadiidan, ciqaab adag suu uga digo, oo min ladunhu, alle agtiisa ahaaday. Wayubashira almuminiina, muminiintana u bishaareeya, aladiina, muminiintaasoo, yacmaluuna asaalixaat, acmaasha wanaagsan samaynaya, oo ugu bishaareeyo, ana lahum ajran xasanaa, inay ajar wanaagsan leeyihiin. Maakithiina, xaal ay ku negi yihiin, fiihaa, ajarkaas waa jannadii, abadan, weligood ay ku dhex nagaanayaan. Oo wayundira aladiina, kuwiina au u digo, qaaluu yidhi, ittakhada allaahu waladaa, Ilaahay baa ilma yeeshay, kuwii yidhina loo digo. Maa lahum, uma sugnaanin, bihi, sheegashadaa iyo qowlka ay leeyihiin Ilaahay baa ilma leh, min cilmin, wax cilmiya uma laha, oo cilmi iyo caddaynay ku keeni karaan inuu Ilaahay ilmo leeyahay ma jiro. Walaa liaabaa'ihim, aabbayaashoodna arrintaa wax cilmiga uguma sugna. Kaburat, waxaa weynaatay, kalima, kelmad baa weynaatay oo takhruju, ka soo baxaysa. Kaburat, way weynaatay been abuurkoodu, kalimatan, min jihati kelmad ahaan bay u weynaatay, taasoo takhruju, ka soo baxaysa, min afwaahihim, afkooda ka soo baxaysa. In yaquuluuna, ay maa yaquuluuna, ma odhanayaan, ilaa kadiban, been mooyaane. Macnaha waa kelmad aada u weyn weeye in Ilaahay loo sheego ilmo loo sheego. Ayib, Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: inaa falacallaka, waxaa la arkaa, Nebi Maxamedow, baaqicun, inaad tahay kii halaagaya, nafsaka, naftaada inaad halaagaysid, calaa aathaarihim, raadkooda iyo daba socodkooda aada xaqa la daba socotid inaad isku halaagaysid, in lam yu'minuu, haddaysan rumaynin, bi hada alxadiisi, xadiiska kan aysan rumaynin, asafaa, murugo aada la halaagsamaysid. Macnaha suu rasuulku isugu dhibayay inuu xaqa gaadhsiiyo ay soo hanuunaan, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaabaad ku siganaysaaba inaad naftaada u halaagtid, ee naftaada ha u halaagin. Innaa annaga ayaaba Alla yidhi subxaana wa tacaala jacalnaa, yeelnay, maa cala al ardi, dhulka dushiisa waxa ah, ziinatan, qurux baanu ka yeelnay, lahaa, dhulkaanu qurux uga yeelnay. Xoolo iyo beero iyo waxa dhulka dushiisa yeelaa waa qurux dhulka lagu qurxiye. Linabluwahum, saanu u imtixaano dadka, ayuhum, kooda, axsanu camalan, camalkiisu au wanaag badan yahay, oo qofka iska xakameeya quruxda adduunyada ee xalaasha ku koobsada si loo imtixaano. Innaa annaga ayaa innaa anagu la jaaciluuna, waanu yeeli doonaa, maa shayga calayhaa, dhulka dusheeda ahaaday, waxa dhulka dushiisa saaran waxaanu ka dhigi doonaa intaanu baabi'ino, saciidaa, dhul bannaan oo jurusa, qalalan, aan waxba ka bixin. Macnaha inta la baabi'iyo dhulka waxa dushiisa ah, waqtiga la halaagayo ee aakhiro la aadayo, ayaa waxaanu ka dhigi doonaa saciidan, dhul bannaan oo jurusa, yaabisan, qalalan oo aan waxbaba ka baxahayn. Am xasibta, ma waxaad u malaysay, buu Alla yidhi, anna asxaaba alkahfi, kuwii godka u saaxiibka ahaa ee asxaabulkahfiga ahaa, iyo waraqiimi, iyo buuggii ama looxii ay ku qornaayeenba, kaanuu inay ahaayeen, min aayaatina, aayaadkayaga xaalay ka mid yihiin, cajaba, wax lala yaaba miyaad u malaysay? Macnaha halka kan waxaa laga warrami doonaa qisadii asxaabulkahfiga oo suuradaba loogu magac daray. Kahfigu waa godka, kuwii godka galay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi asxaabulkahfigii iyo waraqiimi, tafaasiir badan baa ku jirta ee hadda waxaa tidhaahdaa tafsiirkaasaynu maraynaayo, waraqiimi iyo looxii magacyadoodu ku qornaa, ansaabtoodu ku qornayd, ma waxaad u malaynaysaa inay yihiin min aayaatina, aayaadkayaga xaalay ka mid yihiin, cajaban, wax lala yaaba miyaad u malaynaysaa? Waanu kaaga warramiyo waanu kaaga sheekayn doonaa. Macnaha aayado kaleoo Ilaahay oo ka waaweyn baa jira oo haddii lala yaabayo dad baa 300 oo sannadood intay Meel ku jireen haddana iyagoo nool laga soo saaray oo ka soo saarmay, dee wax ka weyn baa jiro oo kuwii 10,000 oo sannadood iyo ka badan geeri ku jiray oo dhintay ayaaba Ilaahay soo saari doonaa qiyaame ah. Id waqti ka sheekee awaa ay u dunmeen oo ay galeen alfityatu, raggii dhalinyartaha, ilalkahfi, godka ay galeen, oo faqaaluu ay dhaheen: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, aatinaa nasii, min ladunka, agtaada waxaad naga siisaa, raxmatan, naxariis naga sii, wahayi lanaa, allow noo diyaari, min amrinaa, arrinteeda waxaad nooga sahashaa, rashadaa, hanuun. Haa, wahayi lanaa, ilaah waxaad noo suubisaa oo noo hagaajisaa, min amrinaa rashadan, toosnaan iyo sadaad ilaahu naga sii arrintayada oo nooga dhig. Alla wixii fadarabnaa, waanu daboolnay, calaa aadaanihim, dhagahoodaanu daboolnay, filkahfi, godka dhexdiisaanu ku daboolnay, siniina, sannado, cadadaa, oo tiro ah. Markaa daboolidaa la daboolay waa la seexiyey, waa tafsiir maye. Fadarabnaa calaa aadaanihim, samcigii baa laga xidhayoo si aysan uba toosin. Ilan qofku asagoo hurdo hadduu laga dulqayliyo ama sanqar maqlo waa ka toosa. Si aysan u toosin ayaa dhagahooda zam laga siiyey, siniina cadada, sanado tiro badan oo inoo imaan doono 309 sano ah. Uma bacahnaahum, intaa kadib waanu soo saarnay, linaclama, saanu u ogaano, ayulxisbayni, labada kooxood ee iskhilaafsan, ayulxisbayni, labada kooxood koodeebaa, axsaa, koobid badan oo dabdi fiican, limaa labithuu, muddada ay nagaadeen, amadaa, xagga qaayada iyo wakhtiga. Labada qole isku haysata wakhtiga ay nimankaasi maqan yihiin, si kooda dabdiga badan ee ogaanshaha badan aanu u muujino. Naxnu, annaga ayaa, naqusu calayka, kaaga qisoonayna, naba'ahum, warkooda waanu kaaga qisoon, asxaabulkahfiga, bilxaqi, si xaqa baanu kaaga qisoon. Inahum, ayagu, fityatun, horta waa dhalinyaro, aamanuu birabbihim, rabbigood rumeeyey bay ahaayeen. Wasidnaahum, waanu u kordhinay, hudaa, hanuunna aanu u siyaadinay. Warabadnaa, waanu adkaynay, calaa quluubihim, qalbiyadoodaanu xidhnay oo adkaynay, xaqa inay ku dheganaadaan oo ku qalbi adaygaan ayaanu siinay. Id waqti qaamuu ay istaageen oo faqaaluu ay dhaheen: rabbunaa, rabbigayo, rabu samaawaati waalard. Dadkoodii intay isdhex taagan ay yaahdeen: war rabbiga yagu annaga waa rabu samaawaati waalard, samaawaadkiiyo dhulalka rabbiga abuuray weeye. Lan nadcuwa, caabudi mayno, min duunihi, alla sokadii, ilaahan, macbuud kale oo aanu caabudaynaa ma jiro. Laqad qulnaa, xaqiiq ahaan waxaanuba nidhi, idan haddaanu rabbi kale caabudno u yeedhanno, shatataa, hadal gefa baanu nidhi, shatataa, jawr iyo dulmi ayaanu ku hadalnay oo xaqii Ilaahay baanu dulminay. Alla wuxuu yidhi: haaulaa'i, kuwaasi bay dhaheen. Warkoodii baa weli laga sheekaynayaa. Haaulaa'i, kuwaasi bay yidhaahdeen, qowmunaa, waa tolkayo, oo ittakhaduu yeeshay, min duunihi, alla sokadii, aalihatan, macbuud kala yeesheen, ilaahyo kaliya, macbuudyo kala yeesheen. Lowlaa ya'tuuna, hal laa ya'tuuna, may la yimaadaan, calayhim, dushooda may ula yimaadaan ilaahyadaas inay xaq yihiin, bisultaanin, xujo may la kaalayaan, bayin cad. Lama kaalayi karaan weeye. Bal qowmka iyagu wa kuwaase ilaah qayrkii in la caabudo, ilaahyo kale, bal sultaan iyo xujiyo caddayn ha u keenaan. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman midoo iftaraa abuurtay, cala Allaahi, alla dushiisa, kadiban, been ku abuurtay? Cid ka dulmi badani ma jirteen. Waid waqti xus ictazaltumuuhum, waid ictazaltumuuhum, maadaama oo aad ka dheeraateen, saa dheh. Waid ictazaltumuuhum, maadaama aad ka dheeraateen ayaga iyo wamaa yacbuduuna, wixii ay caabudayeen, min duunillaahi, Ilaahay sokadii, fa'wuu, aada, ilalkahfi, godka aada, godkaa gala. Saasaa lagu yii maadaama aad caqiidadoodii iyo ayagii aad ka dheeraateen oo caqiide ahaan aad u kala go'deen, jidh ahaanna u kala go' oo ka taga, ka hijrooda, oo waxaad gashaan ilalkahfi, godkaa gala. Yanshur lakum, wuu idiin fidin doonaa, rabbukum, rabbigiin, min raxmatihi, naxariistiisa wax ka miduu idiin fidin. Wayuhayi lakum, alla wuu idiin wanaajinayaa, min amrikum, arrintiina xaggeeda wuxuu idinka wanaajin doonaa Alla subxaana wa tacaala, mirfaqaa, meel wanaagsan, mirfaqaa, wax lagu noolaado, mashrab iyo ma'kal ayuu Alla subxaana wa tacaala aw xaggiisa idinka hagaajin doonaa. Ayib, Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wataraa, waxaad arkaysaa, ashamsa, qoraxdii baad arkaysaa. Watara shamsa.
Qoraxdii baad arkaysaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaalaayo, tasaawaru leexanaysa, ka leexanaysa, can kahfihim godkooday ka leexanaysaa, daatalyamiini xagga midigtay uga leexan. Ha aroortii markay soo baxayso. Ha watara shamsa qoraxdii baad arkaysa, idaa dalacat markay soo baxda aroortii, tasaawaru ayada oo ka leexanaysa, can kahfihim godkii ay ku jireen, daatalyamiini xagga midigtay uga leexanaysaa. Toos ugu soo bixi maysa, way la wareegi. Waidaa garabat marka ay dhacaysana, taqriduhum way goynaysaayoo way dhaafaysaa, daata shimaali xagga bidixday u goynaysaa, u dhaafaysaa. Wahum ayaguna fii fajwatin meel waasica bay ku sugan yihiinoo minhu godka ka mid ah. Daalika arrinkaasi min aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisay ka mid tahay. Qoraxdu dhibi mayso, aroortiina midig bay ka martaa, galabkiina bidix bay ka martaa ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacala. Ayaguna godkaasoo waasica ayay ku jiraan oo joogaan. Man yahdi illaahu qofku Ilaahay hanuuniyaa, fa huwa almuhtad, isagaa ah ka hanuunsan. Waman yudlil ku Ilaahay lumiyana, falan tajida lahu u heli maysi, waliyaa mid xigta u ahoo, murshidaa oo hanuuninaya u heli maysid. Ayib, uma helaysid. Alla wuxuu ihi wataxsabuhum waxaad u malaynaysaa, ayqaadaa kuwa soo jeedaad u malaynaysaa, wahum ruquud wayna hurdaan, wayna hurdaan, inay soo jeedaanna waad u malaynaysaa. Culimada qaarkood waxay leeyihin indhahoodaaba furnaaba. Wanuqalibuhum waanu gedgediyeynaa, daata alyamiini wadaata ashimaal, bidix iyo midig baanu u gedgediyeynaa, marna midig bay u seexan, marna bidix bay u seexan. Wa kalbuhum eygooduna baasid mid fidiyey weeye, diraacayhi lugihiisa hore, bilwasiid albaabka ama maaragtay godka afkiisuu ku fidiyey. Ha waa sida eygu asal ahaan inta badan u fadhiisto oo inta badan markuu fadhiyo lugahan hore wuu fidiyaa. Marka waa kalbuhum eygooduna baasid kii fidiyey weeyaan, diraacayhi dhudhumadiisa iyo lugihiisa hore, bilwasiidi hoga xaggiisa hore ama afkiisa hore ayuu iska fidsaday. Ayib, low iطalacta calayhim haddaad arki lahayd oo aad qaalacan lahayd, lawallayta minhum waad ka carari lahayd, firaara carar baad ka carari lahayd, wala muli'ta waa lagu buuxin lahaa, minhum xaggooda rucbaa argagax baa lagaa buuxin lahaa, waad ka argagaxi lahayd. Oo bacdulmufasiriin waxay leeyihin timihii baa dee ku baxay oo cidiyihii baa ku baxay oo isbedel baa ka muuqda, waa laga cabsan lahaa. Ama maya, argagax baa Rabbi ka geliyo, dadku saysan uguba soo dhowaanin oo cid u soo dhawaataaba aysan jirin ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala awooddaas. Wakadalika saasaanu bacahnaahum u soo saarnay, liyatasaa'aluu baynahum say isu weydiiyaan xaalkooda. Qaala wuxuu yihi qaa'ilun mid hadlay oo minhum ayaga ka mid ah wuxuu yihi kam labithtum imisaad nagaydeen? Qaaluu waxay dhaheen labithnaa meeshan waxaanu joognay yowman aw bacda yowmin, maalin ama maalin barhkeed. Qaaluu waxay dhaheen rabbukum Rabbigiin baa aclamu ku cilmila bimaa labithtum intaad nagaydeene, fabcathuu u dirsada axadakum midkiin biwariqikum lacagtiinan haadihi ee tan ah ilalmadiinati magaalada ugu dirsada, falyandur ha fiiriya ayuhaa keeda askaa xalaalnimo badan tacaaman xagga cuntada, qof cuntadiisu xalaal tahay ha fiiriyo, falya'tikum ha idiin keena birisqin wax aad cuntaan ha idinka keena minhu qofkaa xalaasha haysta, walyatalafaf ha isqariyo, walaa yushciranna yuusan idin dareensiinin bikum arrintiina axadan qofna yuu dareensiinin. 300 sano kadib weeye, waxay u haystaan inay hadda toostooseen oo ama maanta ay yaro seexdeen ama maalin barhkeed ay hurdeen bay u haystaan. Magaalada cunto inooga keen. Lacagtani waa lacag 300 sano ka hor laga baxay, magaalo iyo adduun isbedelay weeye. Innahum ayagu bay yidhaahdeen kuwaa gaalada ahi, hadalkoodii weli lasii wadaa, innahum iyagu kuwaa gaalada ahi yadharuu calaykum hadday idin arkaan ama ay idinka qaalib noqdaan, yarjumuukum dhagax bay idinku dilayaan, aw yuciiduukum waxay idinku celinayaan fii millatihim diintoodii bay idinku celinayaan iyo gaalnimadii, walan tuflixuu mana liibaanaysaan idan haddiiba aad ku laabataan abadan weligiin ma liibaanaysaan. Alla wuxuu wakadalika saasaanu acharnaa calayhim ugu muujinoo dadka ugu soo saarnay, ama acharnaa calayhim aanu u soo saarnay, liyaclamuu say u ogaadaan ana wacdallaahi Ilaahay yaboohiisu xaqun inuu xaq yahay oo isi soo saarka qiyaame loogu daliishado, iyo wa ana saacata saacadda qiyaamana laa rayba fiihaa wax shaki inuusan dhexdeeda ahaanin. Id waqti baanu soo saarnay yatanaasacuuna ay doodayeen baynahum dhexdooda amrahum arrintooda lagu doodayay, waqti dadku isku haysteen oo weligood laga sheekayn jiray xaggay aadeen, xaggay ku dambeeyeen, imisay ahaayeen, waxaa la isku haysan jiray ayuun baanuba soo saarnayba.
Faqaaluu bunuu, waxay dhaheen dhisa, calayhim dushooda dhisa, bunyaana dhisma ka dhisa. Rabbuhum rabbigood baa aclamu og, bihim ayaga ku cilmi leh. Culimada qaarkood waxay yidhahdaan way baqeenoo waxay yidhahdaan war meeshooda inagaga awda, albaabkooda iyo godkoodaba ayay kasoo bixina, meesha inagaga awda bay dadku dhaheen. Qaarkoodna waxay dhaheen maya, litacdiim baanu u dhisaynaa. Ayib, qaala aladiina kuwii waxay dhaheen halabuu adkaaday calaa amrihim, arrinta iyo talada kuwii ku adkaaday baa waxay dhaheen lanattakhidanna waanu dhisaynaa, calayhim kuwaan asxaabulkahfiga dushoodii iyo godkoodii waxaanu ka dhisaynaa masjida, masaajid baanu ka dhisaynaa bay dhaheen. Ayib, awjuh iyo tafaasiir kala duwan ay leedahay kii la yidhaahdaba lagama qaadanayo in masjid iyo qabri layska duldhisi karo, sina loogama qaadanayo aayadda. Dadka u daliishadina meel khaldan bay ka martay. Nusuus cadcad oo sariixa baa rasuulkeenu ku nahiyey calayhi salaatu wasalaam masjid iyo qabri in laysla aado. Marka qubuuriyiintan qubuurta lagu saliday meelahan inay mararka qaarkood ku meeraystaan waa laga yaabaa, wax daliil uguma sugna. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: sayaquuluuna waxay odhan doonaan halaatha, waxaa la isku haystaa tiradoodii. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan halaaatun waa saddex asxaabulkahfigu, raabicuhum kooda afraadna kalbuhum waa aygooda. Wayaquuluuna waxay odhan doonaan khamsatun waa shan, saadisuhum kooda lixaadna kalbuhum waa aygooda. Rajman bilgeyb, ayagoo qeybka iska ganaya oo aan wax xaqiiqo ahaynin. Rajman dannana waad dhihi kartaa, mala ay iska malaynayaan, bilgeybi qeybka ay iska malaynayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan qaarkoodna sabcatun waa toddoba, wathaaminuhum kooda sideedaadna kalbuhum waa eygaa ku sideed ah. Qul waxaa tihaa rabbii rabbigay baa aclamu og biciddatihim tiradooda, maa yaclamuhum tiradaa xaqiiqadooda ma oga ilaa qaliil in yar mooyaane, dad yar mooyaane dad kale ma oga. Ibnu Cabaas waxaa ka sugan inuu odhan jiray wa ana min haaulaai alqaliil, kuwaa yar baan ka mid ahay ogo tiradoodu waa toddoba iyo eygooda. Falaa tumaari ha ku doodin fiihim ay fii shanihim arrintooda ha ku doodin oo haba ku murmin ilaa miraa'an daahira, dood uun sare oo muuqata mooyaane. Maxaa laga wadaa dood sare? Inta qur-aanku kaaga sheegay dood kasii hooseysa waxba ha isku sii mashquulin. Toddobadooda magacyadoodu maxay ahaayeen iyo da-doodu intay la ekayd iyo qabaa'ilkeebay kasoo jeedeen iyo meesha hawshu ka dhacday xagge, waxaa ha isku mashquulin. Intaa saree qur-aanku kaaga sheegay wax laga qaadanayaa intaa uun qaado. Walaa tastaftiha weydiinin fiihim ay fii shanihim arrintooda iyo qisadooda wax ku saabsanna minhum ahlulkitaabka xaggooda ha ka weydiinin axadan qofna. Marba haddii ilaahay kaaga warramay, intaa ilaahay kaaga warramay qaado oo ahlulkitaab iyo cid kalena waxba ha ka weydiinin. Walaa taquulanna ha odhanin lishayin shayna inii anigu faacilun kii samaynaya baan ahay daalika shaygaa hadaa biri baan samaynayaa ha odhanin, ilaa an yashaaa allaahu mashii'ada ilaahay inaad ku xidhid mooyaane oo aad tidhahdid inshaa allah. Wadkur rabbaka rabbigaana xus idaa nasiita markaad inshaa allaahuda ilowdid oo waqtigaad xasuusatid waxaad ka dabageysaa inshaa allah. Oo culimada qaarkood waxay inta majliskaa la fadhiyiyo booskaas in laga dabageeya way asaxaysaa, walo waqti dheerbaha udhexeeya. Culimada qaarkoodna waqti intaa ka badan bayba ku xidhaane. Waqul waxaa tihahdaa casaa wuxuu mudan yahay an yahdiyanii rabbii rabbigay inuu i hanuuniyo, ama an yahdiyanii rabbii rabbigay inuu ii caddeeyo oo rasuulnimadayda iyo nebinimadayda au caddeeyo, liaqraba mid ka dhow min haadaa qisada asxaabulkahfiga rashadaa xagga toosnaanta. Manaa qisada asxaabulkahfigu iyo ka waramitaankeedu waa mucjizo ka mid a dee mucjizaadka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo qisooyinkii ummadihii hore ka warramitaankoodoo dhanba. Marka waxaad tidhahdaa taas xataa haddaad diidaan waxyaalo kale oo kaba dhow oo ka caddayn badan ayaa ilaahay ku caddaynayaa arrintayda iyo rasuulnimadayda. Alla wixii walabithuu way nagaayeen kuwa asxaabulkahfiga ahi fii kahfihim godkooda waxay ku jireen 300, 300 oo siniina sanada ah, 300 oo sannadood bay ku jireen. Wasdaaduu waxay kororsadeen tisca 9 sanna waa loogu kordhiyey, macnaha 309 sano. Marka culimada qaarkood waxay yidhaahdaan labadii xisaabood ee tii shamsiga ahayd iyo tii qamariga ahaydba meesha way ku jiraan. Tii shamsiga ahayd iyo tii qamariga ahaydba meesha way ku jiraanoo haddii la xisaabiyo dee xisaabta shamsiga ah ee qoraxda la xisaabiyo waa 300 oo sannadood weeye. Marka qamariga la xisaabsayana wasdaaduu tiscan 9 sannadood ayaa dheeraad noqonaya. Ayib.
Qul waxaa tihaa: Allaahu Ilaahay baa aclamu ku cilmila bimaa labithuu, muddada ay nagaayeen. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday haybu samaawaati waalard, samaawaad iyo dhulal waxa ku sugan ee qeyb ah ayuu Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala oo ku cilmi leeyahay. Absir bihi ay maa absara bihi wa asmic, waa tacajubo, waxay ka dhigan tahay Ilaahay maxaa ka arag badan, maxaa ka maqal badan? Yaa ka arag badan, yaa ka maqal badan? Waa cidna. Maa lahu ma sugnaani min duunihi alla sokadii min waliyin mid xigta ah, min waliyin mid xigta idiin noqon karo, weli idiin noqon karaa ma ahaanin. Walaa yushriku Ilaahay lama wadaajiyo fii xukmihi, xukunkiisana lama wadaajiyo, axadaa, qofna lama wadaajiyo Ilaahay subxaanahu watacaala. Ayib, cidna Ilaahay lama wadaajiyo. Alla wuxuu yihi subxaanahu watacaala, ayib, asmic bihi ay maa asmaca bihi bay ka dhigantahay, absir bihi ay maa absara bihi, wa asmic ay maa asmaca bihi. Maxaa ka maqal badan? Cid ka maqal badani ma jirto. Watlu waxaad akhridaa maa kii akhri uuxiya ilayka lagu waxyooday oo min kitaabi rabbika, Rabbigaa kitaabkiisa ka mid ah. Laa mubadila, mid bedeli kara iyo wax bedeli karaa uma sugnaanin likalimaatihi, ama laa mubadila, mid bedeli karaa uma sugnaanin likalimaatihi, waxyiga Ilaahay, waxyiga Ilaahay wax bedeli karaa ma jiro. Walan tajida, heli maysi, min duunihi alla sokadiina multaxadaa, cid la magan galo, malja iyo meel la magan galo alla ka sokaysana heli maysi. Wasbir sabir, nafsaka naftaada ku sabirsii, maca aladiina kuwii macooda ku sabirsii, yadcuuna rabbahum Rabbigood baryayay, bilghadaati waalcashiyi, gelinka horiyo gelinka dambaba, yuriiduuna wajhahu, ayagoo Ilaahay wejigiisa doonaya. Walaa tacdu, ha gudbinin, caynaaka indhahaaga, labadaada indhood, canhum xaggooda ha ka gudbinin oo meel kale ha u hanqaltaagin, turiidu adoo doonaya ziinata alxayaati dunyaa, nolosha adduunyo qurqurxinteeda iyo quruxdeeda. Walaa tutic, ha yeelin, man akfalnaa qalbahu, midaanu qalbigiisa daboolnay, can dikrinaa, dikrigayaga aanu ka daboolnay, oo watabaca hawaahu, arrintiisiiyo hawadiisa raacay, oo wa kaana aw ahaaday amruhu, arrintiisuba ay ahaatay furuqaa, gaboodfal ay ahaatay, xaqa uu ku gaboodfalo. Sayn dhowr jeero horena usoo marnay, Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam mushrikiinta Qureysheed waxay ku odhan jireen: haddaad rabti inaanu kula fadhiisanno, annagu niman madaxoo sarreeya baanu nahaye, masaakiintan iyo fuqaradan iyo addoommadan iyo dadkan ku hareera fadhiya iska foge, saanu markaa kuu garab fadhiisano dee oo rag madaxa baanu nahaye, majlisku majlis madaxeed oo u noqdo. Marka taasaa Rasuulka laga diidayaa. Waxaa la leeyahay kuwaa Ilaahay gelin horiyo gelin dambaba baryaya ee muuminiinta ah, kuwaa macooda ahaw. Amaa kuwan man akfalnaa qalbahu can dikrina, kuwaa iska ilaali, ayaga waxba kuuguma fadhiyaane. Waqul waxaa taha Nebi Maxamedow: alxaqu xaqu min rabbikum, xagga Rabbigiin buu ka ahaaday oo Rabbi baa xaqan soo dejiyey. Ee faman shaaa, qofkii doonaay, falyu'min, ha rumeeya, waman shaaa, qofkii doonaana, falyakfur, ha gaalooba. Waa handadaad weeye. Innaa anagu actadnaa, waanu diyaarinay, lildaalimiina, kuwa daalimiinta waxaanu u diyaarinay, naaraa, naar baanu u diyaarinay, naartaasoo axaada aw koobi doono bihim ayaga waxaa koobi doona suraadiquhaa, dayrkeeda ayaa koobi doona. Surdaaqu waa guriga dayrka lagu wareejiyo weeyaan. Markaa naarta ololka ku wareegsan ayaa koobi doona oo meelay uga baxayaan ma jiro, dhinac kasta uu ka xigaa. Suraadiquhaa, dayrka naarta ku dayran oo ololkiya naarta abaa koobi doona ayuu Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Wain yastakiisuu, hadday gargaar dalbaan oo in la waraabiyo ay doonaanna, yuqaasuu, waxaa loogu gargaaraa oo la siiyaa bimaa-in, biyaa la siiyaa, biyahaasoo kalmuhli, saliid aada loo kululeeyey oo kale ah, walciyaadu billaah, kaasoo yashwi lwujuuha, wejiyada gubaya. Intaan afkaba la gaadhsiin wejigii wuu gubayaa. Bi'sa sharaabu, sharaab waxaa u xumaaday, huwa kaasaa u xumaaday. Wasaa'at, naartaasina way xumaatay, murtafaqaa, meel la dego.
Mansil ahaan iyo meel la dego ayadaa ugu xumaatay, ciyaadan billaah. Marka halkaa lasoo yidhi faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, macnaheedu maaha dadka in khiyaar la siinayo oo qofkii rabaana ha gaaloobo, qofkii rabaana ha rumeeyo, ma aha. Waa tahdiid. Qofka sidaa yidhaahdo oo yidhaahdaa waxaa laga qaadanayaa in qofkii rabaana gaaloobi karo, qofkii rabaana aw islaami karo oo halkaa la aadaana, waa qof aan luqada carabiga waxba ka aqoonin weeye. Bal iska daaya, innagaa afkeena Soomaaliga ah hadal saasoo kale uu ku jiraayo. Waxaa laga yaabaa ilmaha yarka marka aad u hanjabaysa inaad tahay sidaa doontid yeel, ha waxaad rabtid samee, ma waxaad ka wadaa raalli baan ka ahay? Maya, waa hanjabaad weeye, ha hanjabaad weeye. Aayaadka saasoo kale ana waxaa lagu yaqaanaa marka gaalada sidaa lagu yidhaahdo waxaa laga dambaysiiyaa naarta lagu abaalmarin doono. Inay markaa tahdiid tahay waa muuqato. In aladiina duulka aamanuu iimaanka lahaayo iimaanka yeesho wa camilu saalixaati camalka wanaagsanna sameeyey, innaa anagu bu allayna laa nudiicu ma dayacayno ajra man mid ajarkiisa axsana samafalay camalaa, xagga camal ahaan u samafalay oo camalkiisa wanaajiyey. Man axsana camala, mid camalkiisa wanaajiyey. Ulaa'ika kuwa camalkooda wanaajiyey, lahum ayaga waxaa u sugnaaday jannaatu cadnin, jannada lagu nagaado. Tajrii waxaa dureeraysa min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaalbaa dureeraya. Yuxallowna waa lagu qurxinayaa fiihaa jannada dhexdeeda waxaa lagu qurxinayaa min asaawira junjumo, waxyaalaha gacmaha la gashto, lugaha la gashto, dahabka ahee la isku qurxiyaa la dhahaa asaawirta, kuwaasoo min dahabin dahab ah. Wayalbasuuna way xidhanayaan hiyaaban dhar bay xidhanayaan oo khudraa cagaaran oo min sundusin wa istabraqin. Sunduskiiyo istabraqu labaduba waa xariir. Min sundusin xariir jilicsan ah iyo wa istabraqin iyo xariir adag, waa laba nooc xariirta ka mid ah. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwii ku dangiigoo ku jiqilaysan fiihaa jannada dhexdeeda cala al araa'iki sariiraha dushooda. Nicma athawaabu, thawaab waxaa u wacnaaday, thawaabuhum bay ka dhigan tahay, abaalka lagu abaalmariyey baa ugu abaal fiican. Wa xasunat wayna wanaagsanaatay jannadaasi murtafaqa, mansil iyo meel la digana iyadaa ugu wacnaatay. Wadrib lahum waxaad u yeeshaa dadka mathalan tusaale waxaad uga yeeshaa rajulayni uga yeel, waad ka bedelaysaa labadaa ninoo jacalnaa aanu u yeelnay liaxadihimaa midkood jannatayni laba beerood baanu u yeelnay oo min acnaabin cinabya ah. Wa xafafnaahumaa waxaanu ku hareeraynay labada beelood ee cinabka ah binakhlin geetimireed baanu hareerahana ka xijinay. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay baynahumaa labadaa beerood dhexdoodana, qeybta cinabka ah iyo qeybta waxa la yidhaahdo ah qaybahan labada ah waxaanu u dhexaysiinay zarca, waxyaalo kale oo beera ah baanu u dhexaysiinay. Zarcigu waa waxyaalaha yaryarka ah ee marka la jaro ayaga iyo midhuhu israacaan. Kiltaljannatayni labada beerood labadooduba aatat way siisay ukulahaa midhaheedii bay soo saartay. Walam tadlim mana aysan dulminin minhu xaggiisa kamaysan nuqsaaminin shay-an waxba, si wacan bay midhaha u soo saartay, waxba may nuqsaamin. Wafajarnaa waanu dilaacinay khilaalahumaa labada beerood dhexdooda waxaanu ka dilaacinay naharaa webi baanu ka dilaacinay, biyuhuna waa iska dhex qulqulayaan, balsey u qurux badan tahay fiiri. Wa kaana lahu ninkaa waxaa u sugnaaday thamarun midhaa u sugnaadoo midhaa uga soo baxa. Fa qaala wuxuu ku yidhi lisaaxibihi, saaxiibkiibaa wuxuu ku yidhi, waa nin muslimahe ayaa wuxuu ku yidhi, wa huwa yuxaawiruhu asagoo la doodaya ayaa wuxuu ku yidhi ana aniga ayaa akharu kaa badan minka xaggaaga maalan, maal ahaan anaa kaa hanti badan, wa acazu nafaraa qabiile ahaanna anaa kaa sarreeya, wa acazu anaa kaa cizo badan nafaran xagga reernimada iyo cashiiradana anaa kaaga sarreeya. Wadakhala wuxuu galay jannatahu beertiisii buu galay, wahuwa daalimun linafsihi asagoo naftiisa dulmiyey oo gaalnimo ku dulmiyey. Qaala wuxuu yidhi, wuu la yaaban yahay beertii quruxdeeda, maa adunnu uba malayn maayo an tabiida inay baabi'i doonto haadihi beerta tani abadaa weligeed ma baabi'i doonto. Wamaa adunnu saacata saacad qiyaamana u malayn maayo qaa'imatan inay tahay mid imaan doonta, dhici doonta, wax qiyaamo layaho dhici doonana uba malayn maayo haddii lagaba soo qaado inay dhacdo. Walain rudidtu haddii la ii celiyo ilaa rabbii rabbiga xaggiisa haddiiba la ii celiyo qiyaama ay jirtana, la ajidanna waxaan heli doonaa Khayran, wax ka wanaagsan, minhaa, beertan xaggeeda ka wanaagsan, munqalabaa, xagga noqoshada. Marjiciya meesha la ii celin doonaa meel beertan ka fiican baa laysiin doonaa. Waa maqruur weeye, waa kadsoon yahay. Qaala lahu saaxibuhu, saaxiibkiibaa wuxuu ku yidhi, waa kii mu'minka ahaaye, wa huwa yuxaawiruhu, asagoo la doodaya: akafarta, war miyaad ku gaalowday, biladii allihii khalaqaka, ku abuuray, min turaabin, ciid kaa abuuray iyo caro, uma min nudfatin, kadibna biyo taran kaa abuuray, uma sawaaka, ku simay, rajula, nin siman kaa dhigay. Sawaaka, ku simay, rajulan, adigoo nin ahoo nin dhan lagaa dhigay. Ayib, ama waxaad dhihi kartaa uma sawaaka, kaa dhigay, rajulan, nin kaa dhigay, oo bimacnaa sayara laga dhigi karaa saas. Markaa rabbigaa miyaad ugu gaalowday? Laakina huwa Allah, laakina ana saasay ka dhintay asalkeedu. Huwa Ilaahay, Allaahu, alla weeye, Rabbii, rabbigay weeye. Marka waxay ka dhigan tahay laakina ana, laakiin aniga, huwa Ilaahay, Allaahu, alla weeyaan oo alluu ii yahay oo Rabbii, rabbigay weeye. Laa ushriku birabbii, rabbigay la wadaajin maayo, axadan, qofna la wadaajin maayo. War anigu rabbigay cidna la wadaajin maayo haddaad adigu gaalowday. Walowlaa ay hallaa, lowlaadani bimacnaa hallaa tii taxdiidiyada ahay weeye, boorin. Walowlaa ay hallaa, maaxay u ahaan weyday, id waqti dakhalta, aad gashay, jannataka, beertaada markaad gashay, qulta, maxaad u odhan weyday, maa shaaa Allaahu, ay maa shaaa Allaahu kaana, wixii Ilaahay doono ayaa ahaada, laa quwata, awoodi uma sugnaanin cidna, ilaa billaahi, Ilaahay mooyaane. In tarani, haddaad i aragtay, in tarani ana, aniga haddaad i aragtay, anadan cimaad baa la dhahaa, aqala inaan ahay kii yar, minka, xaggaaga aan kaa yarahay, maalan wa waladan, maal iyo ilmaba haddaad u aragtay inaan kaa hooseeyo, fa casaa rabbii, rabbigay wuxuu mudan yaho xaqiiqo ah, an yu'tiyanii, aniga inuu isiiyo, khayran, wax ka wanaagsan, min jannatika, beertaada ka wanaagsan, wa yursila calayhaa, beertaadana Ilaahay au ku diro, xusbaanaa, wax baabi'iyo oo min asamaa'i, samada ka soo dega, oo fatusbixa, ay waaberiisato samadaaduba, fatusbixa, ay ahaato, saciidaa, meel bannaan oo zalaqa, aan waxba lagu beeri karin. Zalaqan waa dhulka sibsibka ahee laguhu la siibanayaanan beer noqon karahayn. Inay sidaa noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala baa laga sugi oo xaqiiqo ku ah. Aw yusbixa, ama aw ahaada, maauhaa, biyaheedu, gawraa, mid aada u fogaaday. Biyihii hadda bannaanka iska soconayay inay dhulka ku fogaadaan, oo falan tastatiica, aadad awoodin, lahu, biyaha, dalaban, inaad raadisidba, aadaad xataa gaari karahayn, biyihiiba ay dhulka ku arooraan oo ku fogaadaan. Alla wuxuu yihi: wa uxiiqa, waa la koobay, bithamarihi, ninkaa midhihiisi waa la koobay, macnaha waa la halaagay. Fa asbaxa, wuxuu waa bariistay, yuqallibu kafayhi, asagoo gamcahiisa gedgediyaya. Qofkaas wuu isla hadlay, ma maqashay? Isagoo isla hadlaya oo gamcaha gedgediyaya, faraha iskula hadlaya ayuu waa bariistay. Calaa maa kiibuuna ka murugaysan yahay oo gamcaha u gedgediyaya, anfaqa, au ku bixiyey, fiihaa, beertaas, wixii au hanti geliyey iyo wuxuu beer ku sameeyey ayuu ka murugaysan yahay. Wa hiya, beertiina, khaawiyatun, mid dhacday weeye, calaa curuushihaa, madax madax bayba u dhacdayba, xagga kalea loo gediyey. Ayib, oo curuushta asal ahaan marka beeraha laga hadlayo, meelaha rakooyinka ahee la sameeyey cinabkii loogu talagalay inuu ku daato ayaa laga wadaa, wixiiba xagga kale u dhaceen. Ayib, wayaquulu, wuxuuba leeyahayba: yaa laytanii, alla hoogayge, lam ushrik birabbii, rabbigay haddaanan la wadaajin lahayn, axadan, cidna, Allah haddaanan rabbi cidna la wadaajin lahayn. Alla wixii walam takun, uma ahaanin, lahu, asaga, fi'atun, kooxoo, yansuruunahu, u gargaara, min duunillaahi, alla sokadii cid u gargaarta muu helin. Wamaa kaana, asna muusan ahayn, muntasiraa, mid hiishan karoo naftiisa u hiilin karana ma aha. Wixii odhan jiray anaa kaa badan oo kaa hanti badan oo kaa qaraabo badan, wixii waxba cid uga tarin. Alla wixii hunaalika, halkaasoo qiyaamo ah, alwalaaya, hiilka iyo gargaarku, lilaahi, alla uunbay u sugnaatay, allihii alxaqi ee xaqa ahaa. Alle oo keliya baa gargaar iyo hiil iska leh. Huwa Ilaahay khayrun, asagaa khayr badan, thawaaban, xagga abaalmarinta, wa khayrun, asagaa wanaag badan, cuqubaa, xagga cidhib dambeedkana. Arrimaha cidhib dambeedkoodana ciddii xagga Ilaahay waxgeysato unbaa ku khayr badan. Taasi waa tusaale. Wadrib lahum, tusaale kale, Ayaga waxaad wax ugu tusaalaysaa mathala alxayaati dunyaa, nolosha adduunyo sifadeeda iyo tilmaanteeda, kamaa-in biyo ugu tusaale, biyahaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, min asamaa'i, samada aanu ka soo dejinnay, oo fakhtalata ay isku dhex darsameen, bihi ay bisababi haada almaa, biyaha kan sababtiisa waxaa isku dhex darsamay, nabaatul ardi, dhulka wixii ka soo bixi jiray. Tira badnaan intay ka qabaan way isdhex galeen wixii dhulka ka soo baxay. Fa asbaxa wuxuu noqday markii dambana markuu qalalay hashiimaa, mid burburay oo tadruuhu ay maaragtay kala yaacinayso alriixu, dabayshu. Dadka baadiyaha soo maray baa si wacan u garanayee, daaqii iyo cawskii iyo wixii baxay oo dhan intay qalaleen ayaa wuxuu noqday wax dabayshu kala yaacinayso. Fa asbaxa wuxuu noqday hashiima, wax burburaho, tadruuhu ay kala didinayso alriyaaxu, dabayluhu ay kala didinayaan ayuu noqday. Adduunyadu saasoo kale la mid tahay ka dhigantaha, way qurux badan tahay maanta, laakiin maalinta halaageedu yimaado ee waxaas qalalay ee dabayshu kala daadinayso oo kaluu la mid yahay. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuuna ahaaday yahayna, calaa kulli shayin, shay kastaba, muqtadiraa, kii awooda ayuu Alla ahaaday. Alla wuxuu yihi: almaalu, maalka, iyo walbanuuna, iyo wiilashu, caruurtu, ziinatu lxayaati dunyaa, nolosha adduunyo quruxdeeda weeye. Waalbaaqiyaatu, kuwa hadhaya ee alsaalixaatu wanaagsan, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar inay yihiin axaadiis baa kusoo aroortay. Acmaasha saalixa si guudna waa loo dhihi karaa. Marka kuwaa hadhaya ee wanaagsan baa khayrun, wanaag badan, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, thawaaban, xagga abaalmarinta iyagaa khayr badan, wa khayrun, ayagaana wanaag badan, amala, xagga ididiilada, rajada qofka bini-aadanka taasaa u wanaagsan. Wa yowma, maalin ka sheekayoo, nusayiru, aanu socodsiin doono, aljibaala, buuraha aanu socodsiin doono. Wa taraa, aad arki doontid, alarda, dhulkiibaad arki doontaayoo, baarisatan, bannaan, wax buur ah, wax calaamada midna aan lahayn. Wa xasharnaahum, aadamihiina waanu soo aruurinayoo, falam nuqaadir, kamaanaan tegin, minhum, khalqigii, axadan, qofna lagama soo tegin. Kii qabri ku jiray waa la soo saaray, kii waa laysu wada keenay. Wa curiduu, waa lasoo bandhigay, calaa rabbika, rabbigaabaa loo soo bandhigay, safaa, xaal ay saf ku jiraan, mid mid ay Rabbi ula kulmayaan. Laqad ji'tumuunaa, waad noo timaadeen baanu odhanaynaa, kamaa khalaqnaakum, saanu idiin abuurnay, awala maratin, markii horeba. Adduunka markaa timid cidna lamaad socon, keligaabaad ahayd, saaxiib iyo ehel midna kumaad lahayn. Markaad Ilaahay hortegaysidna waa saas oo kale, kamaa khalaqnaakum awala maratin, saan markii horeba walaqad ji'tumuuna furaada, ayadana waa aayad kale. Bal zacamtum, waxaad sheegateen oo horay usoo sheegateen, an lan najcala, inaanaan idiin yeeli doonin, lakum, idinka, mawcida, yabooh iyo maalin la kulmo. Saasaad sheegan jirteen, gaar ahaan kuwiina gaalada ah, mawcid iyo meel lagu kulmi doono oo idinkiiyo Rabbi aad ku kulmi doontaan inaysan jirin baad sheegan jirteen. Wa wudica alkitaabu, kitaabkiibaa lasoo dhigay, waa kii acmaashu ku qornayd. Fataraa, waxaad arkaysaa, almujrimiina, kuwii dembiilayaasha ahaayo, mushfiqiina, ka cabsanaya, ama mushfiqiina xaal ay yihiin kuwa ka cabsanaya, mimaa fiihi, waxa kitaabka ku dhex qoran bay ka baqayaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, yaa weylatanaa, alla murugadayada iyo shallaytadayadee, maa, maxay baa u sugnaaday, lihaada alkitaabi, kitaabka kan. Laamtu haadaaday la socotaa ee rasmiga cusmaaniga unbaa saan loo qoraa. Maa, maxay baa u sugnaaday, lihaada alkitaabi, kitaabka kan, laa yuqaadiru, ausan uga tegahayn, sagiiratan walaa kabiiratan, wax yar iyo wax badantoona, ilaa haddiiba ay jiraan wax yar iyo wax weyniba, axsaaha, wuu koobay. Acmaashii mid yar iyo mid weynba way ku qoran tahay. Alla wuxuu wawajaduu, waxay heleen, maa camiluu, wixii ay shaqeeyeen bay heleen oo xaadiraa, lasoo xaadiriyey. Walaa yadlimu rabbuka, rabbigaana ma dulmiyo, axadan, qofna ma dulmiyo. Qof walba wixii Ilaahay qoray ee malaa'igtu soo diyaarisay oo aan dulmi ku jirin baa lasoo hordhigay. Waid waqti xus qulnaa aanu nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta aanu ku nidhi, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Kaana, wuxuu ahaa Ibliis, min aljinni, jinkuu ka mid ahaan jiray. Fafasaqa, wuxuu iska kibriyoo diiday, can amri rabbihi, rabbigii amarkiisuu ka baxay. Markaa u fiirso, kaana min aljinni waxay ka dhigan tahay malaa'igta kama mid ahayn, awalba jinkuu ka mid ahaa wey.
Afatattakhiduunahu, miyaad ka yeelanaysaan Ibliis iyo waduriyatahu iyo caruurtiisa, awliyaaa, xigta miyaad ka yeelanaysaanoo min duunii, aniga sokaday ah? Wahum walxaal hum ayagu lakum idinka caduwun, cadow ay idin yihiin. Iyagoo cadow idina miyaa xigta ka dhiganaysaan? Xigtaha ka dhiganina weeye. Bi'sa waxaa xumaaday lildaalimiina, daalimiinta waxaa u xumaaday badelaa, ay bedeluhum baa u xumaaday. Maxaa laga wadaa? Markay Rabbi ka tageen bedel maxaa u noqday ay raaceen? Dee jiman iyo shayaaiin iyo balaayay raaceen, bedelkoodaasaa bala lahaaday. Alla wuxuu yidhi: maa ashhadtuhum, jinka iyo Ibliiskaas iyo duriyadiisa maan markhaati ugamaan dhigin khalqa samaawaati, samaawaadka abuurkooda, iyo waalardi wa khalqa alardi, iyo dhulalka abuurkooda markhaati ugamaan dhigin. Walaa khalqa anfusihim, nafahooda markii la abuurayeyna markhaati kamay ahayn oo markhaati ugamaan dhigin. Wamaa kuntu, mana aanan ahaanin, muttakhida almudiliina, kuwa wax lumiya mid ka dhiganayana ma ihi, cadudaa, garab ka dhigan maayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dacfigoodu meeshuu gaadhsiisan yahay dee waxaa ka mid a inaan Ilaahay waxba kala socodsiinin arrimaha adduunyada. Samaawaad iyo dhulal markaan abuuraya kalamaan tashan, markhaatina ugama dhiganin. Bal xataa naftooda markii la abuurayay lamana ogeysiin, markhaatina loogama dhigin. Daalimiinta mudiliinta ahee wax lumiyana garab ka dhigan maaya buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, iyo cid kala toonna. Ayib, markaa see loo adeeci karaa, wax looga qaadan karaa iyagoon maamulka waxbaba ku lahayn, xataa waxba laga weydin, markhaati looga dhigin? Alla wuxuu yihi: wa yowma, maalin ka sheekee, yaquulu Alla uu ku odhan doono: naaduu, bal u dhawaaqa kuwiinan mushrikiinta ahow, shurakaa'iya, kuwii aad ila wadaajin jirteen, aladiina, kuwaasoo zacamtum, aad sheegateen, annahum aaliha, saasay ka dhigantay inay ilaahya yihiin. Alla wuxuu yihi: fadacawhum, way u yeedheen, falam yastajiibuu lahum, maysan ajiibin. Caqli xumadii weli la socotee la soco. Ilaahay markay hor tagaan baa waxaa la dhihi doonaa: war bal asnaamtiinni iyo wixii u yeedha, qubuurihii iyo waxaad caabudi jirteen. Fadacawhum, way u yeedheen oo way dalbadeen, falam yastajiibuu lahum, maysan ajiibin. Maxay ka ajiibaan? Dee waxba ma ajiibi karaan. Alla wuxuu wajacalnaa, waxaanu dhignay, baynahum, dhexdooda waxaanu yeelnay, kuwii Ilaahay qeyrkii wax caabudi jiray iyo kuwii la caabudi jiray dhexdooda waxaanu yeelnay mawbiqa, halaag baanu yeelnay. Waadi waadiyada jahanamo ka mida baanu dhex dhignay. Wara'aa, waxay arkeen, almujrimuuna, kuwii mujrimiinta ahaa, annaara, naartii bay arkeen. Fadannuu, waxay yaqiinsadeen. Waa soo marnay danigu meelo badan Qur-aanka yaqiin buu ugu soo arooraa. Fadannuu, waxay yaqiinsadeen, annahum ayagu muwaaqicuuhaa, naartaa kuwii ku dhacaya inay yihiin ayay yaqiinsadeen. Walam yajiduu, mana aysan helin, canhaa, naartaa xaggeeda, masrifa, meel looga leexdo, meel looga leexdo iyo meelay uga cararaan midna ma hayaan. Walaqad sarafnaa, xaqiiqa ahaan waanu cadaynay, fii haada alqur'aani, Qur-aankan dhexdiisa waxaanu ugu cadaynay, linnaasi, dadka, min kulli mathalin, tusaale kastaanu ugu cadaynay oo wax lagu fahmi karo, wax lagu qaadan karo. Wa kaana alinsaanu, insaankuna wuxuu ahaaday, akthara shayin jadala, shay la arka ka ugu muranka badan. Inta Ilaahay wax abuuray kan ugu muranka badan ee ugu dooda badan buu ahaaday. Wamaa manaca annaasa, dadka umaysan diidin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id jaa'a lhudaa, markii hanuunku u yimid, oo wayastakfiruu rabbahum, rabbigood ay dembi dhaaf weydiistaan, ilaa an taatiyahum, inay u timid mooyaane, sunnatu lwaliina, kuwii hore jidkoodii iyo dariiqadoodii inay qaadeen mooyaane oo ay beeniyeen, aw yaatiyahum, ama u yimaado, alcadaabu, cadaabku au u yimaado, qubulaa, ay cayaana, iyagoo indhahooda ku arkaya, cadaabkiio indhahooda ay ku arkayaan. Wamaa nursilu, ma dirna, almursaliina, rususha la diray, ilaa mubashiriina wa mundiriin, ayaga oo bishaaraynaya oo digaya mooyaane. Wayujaadilu, way doodayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bilbaaili, baail bay ku doodayaan, liyudxiduu, say ugu burburiyaan, bihi baailka, alxaqa, xaqa ay ugu buriyaan. Waxayba isku dayayaanba inay xaqa iyo baatilka intay iska horgeeyaan xaqa la burburiyo. Waittakhaduu, waxay yeesheen buu Alla yidhi, aayaatii, aayaadkaygii waxay ka yeesheen, iyo wamaa undiruu, iyo digitaankii loo digayba, huzuwa, jees jees bay ka dhigteen, wax lagu jeesjeesay ka dhigteen. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, cid ka dulmi badani ma jirtee, miman dukira, mid la xasuusiyey oo lagu waaniyey, biaayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa lagu waaniyey, oo fa acrada canha, iskaga jeestay, oo wanasiya, iskaba ilaawayba, maa qadamat yadaahu, wixii gacmihiisu hormarsadeen ilaaway.
Innaa annagu bu Alla yidhi jacalnaa waxaanu yeelnay calaa quluubihim qalbiyadooda waxaanu yeelnay akinatan dabool, an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu saysan uba fahmin, wa fii aadaanihim dhegahoodana waqraa culays baanu yeelnay. Way dhega culus yihiin, xaqa way ka dhega culus yihiin. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeedhid ilalhudaa hanuunka haddaad ugu yeedhina, falan yahtaduu hanuuni maayaan, idan marka aad u yeedhaysidba abadaa weligood ma hanuunayaan, ayuu Alla yidhi subxaanahu watacaala. Ayib, Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: warabuka Rabbigaa alghafuuru waa Allaha dembi dhaafka badan ee duraxma. Warabuka Rabbigaa alghafuuru waa ka dembi dhaafka badan, duraxmati raxmadda u saaxiibka ah. Low yu'aakhiduhum hadduu u qaban lahaa bimaa kasabuu waxay dembi sameeyeen, lacajala lahum wuxuu usoo dedejin lahaa alcadaaba buu usoo dedejin lahaa. Haddii qofka wax walbuu sameeyo dembi horey lagaga ciqaabayo, waa horaa la dhammaan lahaa. Bal iska daaya, lahum ayaga waxaa u sugnaaday mawcid yabooh iyo wakti bay leeyihiin, lan yajiduu aysan helahayn min duunihi sokadiisa maw'ilaa meel loo leexda aysan helahayn, iyo meel looga cararo toona, iyo meel la magan galo. Macnaha adduunka loogu soo dedejin maaye, meel dambe oo loo yaboohay oo jazaag iyo abaalka ay ku helayaan baa jirto aakhira ah, halkaasaa loo dibdhigayaa. Wa tilka taas alquraa ee qaryadaha ah ahlaknaahum waanu halaagnay, lamaa dalamuu markay dulmiga sameeyeen baanu halaagnay. Wajacalnaa waxaanu u yeelnay limahlikihim halaagoodana mawcida yabooh iyo ballan baanu u yeelnay, waqti go-an oo Ilaahay xaggiisa ka cayiman baanu u yeelnay. Qaarkoodna waaba loo sii sheego, waataynu soo marnay in lagu yihi tamatacuu fii daarikum 3 ayaamin, waqtigaa loo sii cayimay xataa la halaagi doono. Waid waqti xus qaala au yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse au yidhi lifataahu wiilkiisii au ku yidhi: laa abraxu ka zuuli maayo inaan soconayo xataa abluqa ilaa aan gaadho majmaca albaxrayni labada badood, Baxrulfaris iyo Baxruruum meeshay ku kulmaan ilaa aan gaadho. Ayib, aw amdiya ama aan socdo, aw amdiya oo wa amdiya aan socdo xuqubaa zaman dheer iyo waqti dheer aan socdo. Sida xadiiska Bukhaari ku sugan, nabiyullaahi Muuse asagoo khudbaynaya ayay reer Banu Israa'iil ku yihahdeen: nabiyullaahi Muuse, cid kaa cilmi badani ma jirtaa? Markaasuu yi: maya, cid iga cilmi badani ma jirto, maadaama rasuul Ilaahay ahaa wuxuu isiiyey saas uun. Dabeetana waa la canaantay oo waxaa lagu yidhi: waxaa kaa cilmi badan nin Khadir la yidhaahdo, nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah, isaga aad safarkan u galay. Marka falamaa balaqaa markay gaadheen majmaca baynihima labadii badood meeshay ku kulmayeen, nasiyaa waxay ilaaween xuutahumaa malaygii ay wateen bay ilaaween. Waxaa lagu yidhi: meesha aad kalluunkaa ku weydid ayuu joogaa ninkaasi. Ayb, fatakhada wuxuu ka yeeshay sabiilahu jidkiisiina filbaxri badduu ka samaystay sarabaa jid cad buu ka yeeshay. Macnaha mucjisay ahayde, kalluunkii la watay ee la rabay in la cunaayey baddiibuu waddo ka dhigtay meeluu maro. Dabeetana meeshii aw marayna waxay noqotay saraban. Sarabku waa meesha biyaha dhexdooda dilaacsan ee calaamadda ah, oo si loo arko meesha calaamad buu ku jeexay, meeshii aw maray calaamad cad bay noqotay. Ayib, falamaa jaawazaa markay gudbeen oo ay meeshii dhaafeen buu qaala ku yidhi lifataahu wiilkiisii: aatinaa noo keen hadaa'ana qadadayadii noo keen, cuntadeennii inoo keen. Laqad laqiinaa xaqiiqa ahaan waynu kala kulannay min safarinaa haadaa safarkeenna kana nasabaa daal baynu kala kulannay, waar waynu daalnay, qadadeenna inoo keen. Qaala wuxuu yihi: ara'ayta bal iiga waran id aweynaa markii aynu u dumannay ee aynu tagnay ila sakhrati dhagixii asaga ahaa, waa dhagaxa isla garanayaane, fa innii anigu nasiitulxuuta malaygii waaban soo ilaawayba, halkaasaan kaga imidba. Wamaa ansaaniihu ima ilowsiinin ila shaydaanu shaydaan mooyaane wax kale ima ilowsiinin an adkurahu inaan xasuusto. Watakhada wuu yeeshay buu Alla yidhi sabiilahu jidkiisiiyo meeshuu mari lahaana wuxuuba ka dhigtayba filbaxri badda dhexdeeduu ka dhigtayba, badduu dhex maray. Cajabaa la yaab iyo arrin la yaab layadoo ah. Marka nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waxaa lagu wargeliyey in la waayey oo au hadhay xuudkii. Qaala wuxuu yihi nabiyullaahi Muuse: daalika kaas oo ah in la waayo malayga maa kii maa iyoladii kii weeyaan kunnaa aynu ahayn nabqi mid raadinaya. Meeshaas waaba meeshaynu rabnay, meesha aynu ku weyno kalluunkaa aynu ku weynaayey Waa meesha Khadir laga helaya weeye. Fartadaa, way laabteen, calaa aathaarihimaa, raadkoodii bay ku laabteen, qasasa ay yaqusaani qasasan, ayagoo raadkoodii raacaya, iyagoo raadkoodii raacaya. Fawajadaa, waxay heleen, cabdan, addoon bay heleen oo min cibaadinaa, addoommadayada ka mid ahoo aataynaahu, aanu siinay, raxmatan, raxmad aanu siinay oo min cindinaa, agteeda aanu ka siinay, oo wacallamnaahu, aanu barnay, min ladunnaa, agteeda aanu ka barnay, cilmaa, cilmi aanu ka barnay. Marka aayaadka kan waxay caddaynayaan Khadir inuu ahaa nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah. Wacallamnaahu min ladunnaa cilman, cilmigaa la baray waa waxyi. Raxmatan, raxmaddaa la siiyey qudheedu waa waxyiga weeye. Qaala, wuxuu yidhi, lahu likhadira, Khadir wuxuu ku yidhi Muusa, Muusa wuxuu ku yidhi: hal attabicuka, ma ku raacaa, calaa an tucallimanii, calaadana waa tii shardiyada la odhan jiray, inaad ibartid, mimaa kii wax ka mida, cullimta lagu baray oo rushdaa, hanuun iyo toosnaana, wax hanuunka lagu baray ka mida may baraysaa? Ayb, axaadiista nebiguna aad bay ugu caddahay inuu nebi ahaa, oo ay ka mid tahay xadiis saxiixa in rasuulku alayhi salatu slam markay isheleen, Khadir wuxuu ku yidhi: waxaa taqaanaa Muusaw cilmi aanan anigu aqoonin, anigana waxaa lay baroo la ii waxyooday cilmi aan adiga lagu barin ayaa lay siiyey. Ayb, qaala, wuxuu yidhi: innaka adigu lan tastatiica, ma awoodeysid, maciya, la jirkayga, sabraa, sabir aad ku sabirtid. Niyow ma sabri kartido, raacidayda iyo wax ka barashadayda ma awoodi kartid, Muusow. Wa kayfa tasbiru, oo seebaad ugu sabraysaa, calaa maa shay dushii oo lam tuxit bihi, aadad koobin, khubraa, cilmi aadad ku koobin. Waxyaalaha aan samayn doono waxyaala aad cilmi u leedahay maaha, sidee ugu sabri doontaa? Qaala, wuxuu yihi Nabiyullaahi Muusena: satajidunii, waad i ogaan doontaa, in shaa Allahu, haddii Alla doono, saabiran, inaan ahay mid sabri doona, walaa acsii laka amraa, arrinna kugu caasin maayo, waxba kaa diidi maayo. Qaala, wuxuu yihi: fain itabactanii, haddaad i raacdid Muusow, falaa tas'alnii, ha i weydiinin, can shayin, shay aan sameeyey, xataa uxditha laka, ilaa aan kaaga waramo, minhu, xaggiisa, dikran, sheegid aan kuu sheego. Waxyaalaha aan samayn doono ee aad igu arki doontid ha igu qabsanin, hana i weydiinin ilaa aan xaggiisa kaaga waramo anigu. Faindalaqaa, way tageen, xataa idaa rakibaa, ilaa markii ay fuuleen, fi safiinati, doon markay fuuleen oo weliba ay nooli la-aan ku qaadeen, kharaqahaa, Khadir wuu dilaaciyey doontii, waxbuu ka siibo, qeyb ka miduu dilaaciyey. Qaala Nabiyullaahi Muuse wuxuu yihi: akharaqtahaa, war miyaad dilaacisay, lituqriqa, saad u halaagtid, ahlahaa, ehelkeeda? War doonta ma waxaa rabtaa dadka saaran inay qarqoomaan? Laqad ji'ta, xaqiiq ahaan waxaad la timid, shay-an, arrin baad la timidoo, imraa, la inkiro, ama cajaban, la yaab leh, ama weyn, intaba waad dhihi kartaa. Imran cadiiman, weyn, munkarahoo la diido, cajaboo la yaab leh ayaad la timid. Ayib, qaala, wuxuu yidhi: alam aqul, oo miyaanan kugu odhan, innaka adigu lan tastatiica, ma awoodi doontid, maciya, la jirkayga, sabraa, ma sabraysisow kuma odhan niyow? Qaala, wuxuu yihi: laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, wixii aan ilaaway, haddaan isyar hilmaamay ha ii qabanin. Walaa turhiqnii, hana igu adkaynin, min amrii, arrintayda, cusraa, culays ahaan ha igu adkaynin. Ama walaa turhiqnii, ha igu kalifin, min amrii, arrinkayga, cusraa, wax culusoonan qaadi karinna ha igu kalifin, oo markii u horreysaan khaldamiba dee ha igu dhegin. Faindalaqaa, way tageen, xataa idaa laqiyaa, ilaa markay la kulmeen, ghulaamaa, wiil yar markay la kulmeen oo ay u yimaadeen, faqatalahu, Khadir waa dilay wiilkii yaraa. Qaala, wuxuu yihi: aqatalta, oo miyaa dishay, nafsan, naf miyaa dishay, nafta oo zakiyatan, tahiran, oo macnaha aan qaan gaadhin oo weli dembi loo qorin, bikayri nafsin, naf loo dilayaana aysan jirin? Oo markaa waxaa muuqata waqtigaa hore dee qisaastu inay jirtay. Bikayri nafsin, naf loo dilayaana aysan jirin. Laqad ji'ta, xaqiiq ahaan waxaad la timid, shay-a, shay baad la timid, shaygaasoo nukraa ay munkara, munkarah baad la timid. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.